Shiikhan kaa shokaansada iga aamu.
Waa ma guri baa kuu dhisan? Hadda ninka qasabka kala tag. Halow, guriga adiga shaarka ugu dhegtay. Hadda ninka ka fur.
Sheekh Cabdiraxmaanow, kan hoose waa baastar, waa rufiyaan, dadkuu kala geeya, yaa la isku keendiray.
Waaba indhabeel waa kelmaduu DJ Dhuusaya soo baray. Waa baaster kulahayd, waa baaster hadalkii DJ Dhuusayna kula hadlay.
Yaa isku kaayadiray?
Tan haddaad xitaa Sheekh
Sheekh Cabdiraxmaanow, yaa
Asagaa soo
Cabdiraxmaan hadday xitaa gacani kaaga dhacdaad 2 sannadood qabta dhuus DJ-gay kaaga sheekaynaysa kule DJ-gu kanuu samayn jiray, kan kaluu samayn jiray.
la isku keendiray?
Haa, imika waxaa ku leedahay waa baaster. Hadalladii baad adeegsanaysa uu shiikhii hore ku odhan jiray.
Haada intaba edeb.
Adiga Sahratuuga, ninka ma isku kaayadiraysa mise waa isku kaayadiraysa?
Maya, waabad edeb daran tahayba. Horta marka ugu horeysa si bini aadamka lagaaga garto oo lagu aqoonsado dee balbahalka iska fur.
Aniga adaa iga aniga adaa iga edab daran. Shiikhan kaa shokaansada iga aamu. Jecel xeesta haynagu noqon, maxaa khaldan?
Sidaad u shukaansanaysaaba qaldan be.
Aamu. Adiga Manaal fiiri, maadaama aad rufiyaan tahay, maadaama aad rufiyaan tahay, adiga waxaa kugu soo baxaysa Manaal.
DJ baad uga sheekaynaysaa. Maalaha rufiyaan.
Manaal rufiyaan baa tahay wallahi haa.
Manaal waayo dee. Manaal waayo dee.
Manaal.
Manaal
Sheekh Cabdiraxmaan gabadhu ka helay, gabadhu ka helay, gabadhaasaa isku soo baxaysa.
Dhegeyso, isagaa ka helay, adiguna isagaad ka heshay soo maaha?
Haa.
Isagu
Adigana iyadan kugu daraya.
Dhegeyso, isagu indho kaa helaya ma laha. Anu haddan kuu sheegaya.
Wiga elaya.
Intaada hadlinba.
Ana shiikhad baan ahay, isaguna waa shiikh.
Ilaahay garanaya naagta waa
Haddee walaal kaama helin, kaamaanan helin, banaanka naga mar kaama helin.
waa kaade wuu kuu sheegay.
Habeenan ku maalinaan ku
Naagtan indha adag indha adag kaama
Beeri beeri Saratuugo, habeenkiina waan wadwardaynaa, waan wadwardaynaa.
Maxaa dhaqle shiikhadda maxaa ka hoos sida?
Aniga maaha, waa gabadha maashada naf baad leedahay kowdhe.
Shiikhadda maaha. Ruufyaannimada waxaa ku Haddaan dadkaan runta u sheegaa ha ku wareegin dee ninkan kaama helin.
Manaal. Manaal run maaha, run maaha, rufiyaannimo, rufiyaannimo.
Dee kuguma
Islaanta maanta maanta waa ka hergeli waay.
Horta i dhegeyso, 20 jir baad tahay.
Ma doonayo islaanta.
Ma waxbaad qaranaysaa wejigan horta?
Islaanta ma doonayo.
Ma waxbaad ku qaranaysaa?
Maaniga?
Haa, ma diilimaad leedahay? Diilimo.
DJ ku dhex jiro, DJ ku dhex jiro meesha.
Wejigan maxaad ku qaranaysaa horta? Xariijimo maad leedahay?
Sheekh Cabdiraxmaan baa igu yiri qarsa. Sheekh yeelay.
Cabdiraxmaan kuma odhan.
Sheekh yeelay.
Cabdiraxmaan kuma odhan. Cabdiraxmaan bo
May anigu been way.
Sheekh yeelay. Hadduu caawada igu idhaahdo bixina waan bixinaya.
Anigu kugumaan.
Shiikh.
Haa.
Shiikh.
Hadduu igu idhaahdo caawada bixina waan bixinayaa.
Shiikhow, mid baan kuu sheegaya.
Sahra yeelay.
Ha walaal.
Shiikhow, horta gabadhan gabadh adiga ku anfacaysa maaha.
Hay.
Aniga markaan
War wax siiga dhalinaadeen waa no
Horta
Waa edab daran tahay, waa edab daran rufiyaan.
Iminka
Sheekh Cabdiraxmaan, ninkan isku keendiray.
bale ixtiraam ma laha ay in yar kaaga aamusto.
Ninkan yaan isku keendiray, Sheekh Cabdiraxmaanow. Ninkan hayso.
Ixtiraam xitaa ma laha in yar ay hadalkaaga ku dhegaysata soo moogd saa u wada noolaanaysaa. Sheikh, qofka noocaas maanta isagoo banaanka iyadoo banaanka kaa joogta saa kula hadlaysa saa kugu fikraysa.
Sheekh Cabdiraxmaanow, ninkan yaan isku keendirin. Ninkani waa ninkii Saara iyo Cumar Barbar isku diray, yaan isku keendirin. Cabdiraxmaan ka joog, yaan isku keendirin.
Saara iyo Omar Barbar maxaa kaa galay?
Maxaa iga gal aniga? Anigaaba diray asaga.
Yaan
Isagii baa fadhiya xaadi
Aniga maxaa galay?
isku keendirin
Ku dirsan.
baan ku yidhi Isagoo kula shaarka iga maxaa qaldan yah?
Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, yaan la isku keendirin.
Ya.
Yaa ku adiga yaa ku dirsan.
Ninkan ninkan rufiyaanimo waxaan ku leeyahay, gabadh way jeclaan weyday, waxba waa lagu fali waayey, ma fahamtid?
Wax kuu sheega.
Koodh waa lagu guursamay.
Wax kuu sheega horta. Horta na dhegeyso, na dhegeyso, na dhegeyso, hadal badnidan dhegeyso, aamus, muud gal. Annaga isla ogtaa, waxba kaama
Gabadhan dhuun baaba saaran.
Hasla ogtiin.
gelin, habeenaan ku rabin, maalinaan ku rabin, Master DJ aad
Hasla ogtiin. Hasla ogtiin. Sheekh Cabdiraxmaanow, sheekhnimadaada meel yaan ninkan kaga dhicin. Sheekh Cabdiraxmaanow, ninkan Sahratuuga la yidhaahdo, sheekhnimadaada yaan meel kaaga dhicin. Run baan ku sheegay anigu. Ku soco.
Waxba kaama gelin, waxba kaama gelin.
Way iga galeen, way iga galeen, way iga galeen, way iga galeen.
Shiikhow, horta horta shiikhow
Hadhow toole hadhow toole xuquuqdeeda lagu raadinayo. Wallahi hadhow haddii kale xuquuqdeeda lagu raadinayo.
shiikhow Shiikhow, horta shiikh Soomaaliyeed baa tahay, shiikh sharaf le baa tahay, shiikhaan waxyaabo badan kaga dayana baa tahay. Shiikhuna waxaa wanaagsan qof u qalma xitaa inuu maxaa leeyahay shukaansigu u dhex maro. Anigu gabadhan
Si wanaagsan. Haa.
Adiga maxaa kaa galay? Adiga Sahratuugay maxaa kaa galay?
Haa, u dhegeyso.
Yaa
Naftaadi baa dayacan.
Gabadhan iminka hadalkeeda
Adiga waa rufiyaannimo koobka qaaday.
Hadalka sug, hadal sug walaal.
Waaba waalanta naagta masayr ba loo soo furaan male.
Yaa kugu filay.
Dhegeyso shiikhadan tani waxay u eegtay Tani waxay u eegtay mid haddii xitaa Ilaahay kuu geeyo adoo
War mid baa soo tuuray, mid baa cirka soo tuuray.
Wacalaykum salaam.
cagacad baad is arkaysaa.
Si wanaagsan.
Waayo waa qof xitaa marka aad doonayso inaad wax uga explain garayso ama aad u sheegto aan ku dhegaysanayo, kelmad caadi kuuma dhegaysanayso.
Sug sug sug. Inaan ku fadhiisto fadhiisto.
Adigu waxaad u baahan tahay, shiikhow, meelaad ku nasato, ku degto, waxa weeyaan qur-aankaaga ku akhrisato, Waxa weeyaan markaa iskaga jirto xatrooyinkaaga iyo waxaaga gabadh waxa weeye si wanaagsan kuugu sheekay.
Sug baan.
Tani stress waa nooca ka sheekeeya marka dambe ay isguursataan, ayeydii baa jabtay, awowgay baa dhintay, eed waa problem soconaya, waa problemkii qofa. Shiikhow, anigu waxaa ku odhan lahaa shiikhow,
Idhegeyso, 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 idhegeyso. Saaratuuga may maqlaysaa?
intaan howlahaasoo dhani kugu dhicin ama waxa weeye aanay waxaasoo dhani kugu furmin, dad caafimaadkaaga
Saaratuuga may maqlaysaa? Saaratuuga may maqlaysaa? Timahaas waxay kugu soo bixi
War in adeer
shaqaysanaya
waayeen oo aad
anigaa diyaar u
gabadhan faraha ka qaad.
koofiyadda ku qarisid waa rufiyaanimo.
in adeer anigu meel baan xajada ku dhegsaday.
Bale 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 bale, waa
Mid baan kuu sheegaya, timaha waxaad
Miyay
qulubqoloc mar keliya
ku qarisid
igu soo dhegaysa waa
aamusaysa,
waa rufiyaanimo. Aniga ninkaas ku kaayadir, anaga ninka ha isku kaayadirin.
waa shiikhad qooqan.
May maqli? May maqli?
Adiguna naaba horta dhegeyso, qofku ha hadle.
Oo maxaan dhegeystay? Oo maxaan dhegeystay? Haddaad nabad wadid oo aad ninkaa isku kay, waan ku dhegeysan lahaa, laakiinse khayr ba shaqaysanaysid, shar baad shaqaysanaysaa.
Shiikhoo, midda kale tani waxba waxaan u malaya xitaa ilkaha qayb baa maqan baan u malaya, waa moor. Adu markaa xagaad fadhiday?
Sheekh Cabdiraxmaan, may maqlaysaa? Sahratuugo waa dadka guryaha dundumiya. Sheekh Cabdiraxmaan oo sheekhnimadaada meel ha kaga dhicin, meel ha kaga dhicin.
Oo ma guri baa kuu dhisan? Nin baad isku dhedhejinaysaa. Naa maxaa kaa qaldan? Oo ma guri baa kuu dhisan? Xaggaad uga dhigtay mid guri la dhisatay? Hadda ninkii iga fog buu ku yidhi
Sheekhow, yaan gurigaaga lagaa dumin.
gurigeedee waa bareersanta naagta ka war.
Sahratuugo intay horta sugsugto waan isdhegeysanayna. Sahratuugo waan isdhegeysanayna.
Naa guriga kuu dhisan waa kee?
Intuu Cabdiraxmaan uu kuu kordhin lahaa, isagaa naftiisa ku kordhin lahaa, isagaa meel degi lahaa, isagaa gabadhiisa kula dhaqmi lahaa.
War may maqashaa? May maqashaa? Hadal badan.
Bale waa ilaacade, waa
Halkan wuxuu u fadhiyaa rufiyaanimo,
War ma dhegeysan maqal
ilaacade.
inuu labadan isku diro,
kale
Dhuun suug baa saaran tan shiikho
inuu labadan kala geeyo, inuu labadan kala eriyo.
War walaal
magaceele halkaasaa ku caddaanaysa.
Yaa Sahratuugo ugu falaya?
Biyo hadday ku siiso dhuunqa walbaa xitaa qaadaysaa lagu kadib.
Sahratuugo is not easy la soo qoro.
Shiikh, ma gabadha saa u hadlaysa iyadoo banaanka kaa joogta?
Sahratuugo is not easy la soo qoro.
Shiikh baad naftaada adigu inaad xitaa la sheekaysato xaq ma
Haa, shiikhaygan difaacanaya walaal, shiikhayga waan difaacanaya, wixiina soo dhex gala waan buufinaya.
yahay waraab ku baahan.
Shiikhaygu ma hadal dheeraha, ma fahantay? Uu hadal gaaban yahay.
Maxaa inaadan kuma kuma doonayo, kuma
Anaa buufinaya. Sahratuugo, maxaad qaadaysaa? Haddaad Saara iyo Cumar isku dhex dirtay oo aad shaydaan ku noqotay, aniga shaydaan igu noqon maysid.
doonayo. Ma wax iska qasbaysaa aniga xaanjad ma.
Dikriga Ilaahay baa kaa badan, dikriga Ilaahay baa kaa badan.
Waryaha, gabadha maxaa xagaad ka keentay inaad
Sahratuugo is not easy la soo qoro.
ma meelaha meydka lagu dhaqay gabadhani joogtaaniyo ya?
Sahratuugo is not easy. Ilaahow waad arkaysa, Ilaahayow, Sahratuugo wuxuu u soo bareeray guryahana dumiyo. Ilaahow naga
Oo ma guri baa kuu dhisan? Hadda ninka qasabka kala tag. Halow, guriga kuu dhisan xaguu yaallaa?
Ilaahow naga qabo. Ilaahow waa jacayl xaasid.
Yaa dhisay? Naa Ilaahay ku cadaab.
Saara iyo Cumar buu isku diray. Ilaah waa jacayl xaasid. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo.
Halow, midda kale maxaa lagu garanayaa adigu wejigiiba waad soo xidhatay inaad intan ku caafimaad qabtay in kale?
Waryaa, foolxumadaada. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa wiilka quruxda badan leh, ma fahantay? Hadduu bidaar leeyahay, hadduu waa ninka u bareeray. Carabkaas iska bixi, koofiyadda carab iska bixi, waxbaa ku qarsoon.
Markaa maanaad ku socotaa ma isagoo fadhiya doonaysa xitaa aniga inaad idaandaasto kaad rabtay isagoo fadhiyaad leedahay koofiyadda iska bixi.
Koofiyadda waxbaa ku qarsoon. Oo maxaan kaa damdaa?
Anigaba anigaa doonaysa inaad berrina saas kale igu tiraaho haa.
Sahratuugo, oo maxaa
Na warkaaga caddayso, anaabaad i rabrabtaale.
Sahro, maxaan kaa daandaansan? Waxaad u soo marya xidhatay, waxaad u soo marya xidhatay inaad guryaha dadka dumisid.
Rabitaan baa tahay, rabitaankaaga maad caddaysid.
Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno.
Shiikhu intuu maqan yahay rabitaankaaga maad caddaysid. Sibaad midqaayimadaadu ayaa
Sheekh Cabdiraxmaan oo adiga iga eriyey.
naa horta i dhegeyso.
Hadduu sheekhaas maanta iisoo noqon waayo, adan ku haystaa baan adan.
Naa i dhegeyso.